Sharafta leh, hadda ayaana leeyahay anigu waan jeclahay Daarood, beel weyn oo sharaf leh oo Islaam ah oo aniga magacan aan leeyahay xitaa qayb ka ah oo subscribe ii saara oo i daawada. Sideen ku nici karaa? Ma nici karo. Haddaba maxay tahay sanad iyo bar ka hor arin ahaa wuxuu still dhammaad u lahayn? Taa calaama su-aal ayaan dul saaray.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad noo dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka xilli walbay ku tahay ha ku wacnaato. Magacaygu waa Ismaaciil, waxaad iga daawanaysaa Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqanayso, waxaan si walaaltinimo leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe channelka noo saarto, like-na aad siiso, fikirkaada quruxda badan barnaamijka markaad dhammaysato aad nala wadaagto. Thank you very armacho. Anyway guys, sida aad ku aragteen titleka kore oo aad ku aqriseen amaba thumbnailka, caaway barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij xiisihiisa wato, waa barnaamij u baahan in comment serious laga dhiibo. Sidaan idiin sheegay, aniga cidna taageeri maayo, cidna u helin maayo, laakiin I'm here to tell you the right information. Marka King CK wuxuu soo duubay video dheer oo uga hadlayo arrimo fara badan oo dad badan oo Soomaali ah ay siyaabo kala duwan u qaateen. Horta Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka inuu guursado oo haddana ay kala tagaan qofkii uu isqabay ay yani dee nolosha wadaageen, horta wax xun ma ahan, ceebna ma ahan, wax King CK ugu horeeyana ma ahan, wuxuu ugu dambeeyana ma ahan. King CK wuxuu ka hadlay in dad shaksiyaad ah, sida uu sheegay, oo ka dhashay qabiilka Daarood Ismaaciil ay isku dhaceen sanad ka hor, dagaalkiina ilaa hadda aysan joojin. Barnaamijkaas rabaa inaan ka hadlo. Horta social media dadku waa laba nooc. Qof baa wuxuu intuu soo fariistuu qabiil qaawan ka hadlaa, Hawiyoy, Daaroodoy, Diroy, Raxaweyne, babababa. Waxaad u malaysaaba inuusan mowduuc kalo uusan garanaynin. Qofna waa qof caqligiisa intuu soo fariisto asxaab abuuro, saaxiibo abuuro, Soomaalidoo idil isku daya saaxiib inuu ka dhigto. Horta King CK wuxuu ka mid yahay youtuberada Soomaalida ee ugu nadiifsan, anisaan aaminsanahay, dhinaca qabiilka. Adoona ii saarinin inaan isku qabiilnahay, anigii asagana isku qabiil ma nihin, ismana soo galno, laakiin waxaan garanayaa Soomaalidu markii wax laga hadlayo aad qof aad xoogaa positive impact aad tustid, waxay ku leeyihin ninkan waa isku qabiil. Waxa ugu horreeya oo qofka Soomaaliga ah niyadiisa kusoo dhacaysa saas waaye. Aniga King CK isku qabiil ma nihin. Marka King CK wuxuu ka mid yahay dadka ugu nadiifsan dhinaca qabiilka. Waxaa kaloo uu sheegay arrinta marka CK aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, King CKO, waxaad isku dhacdeen sidaad sheegtay waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dad baad isku dhacdeen shakhsiyaad, laakiin iskumaadan dhicin qabiil Soomaaliyeed. Laakiin adiga videoga aad soo duubtay waxaa ka muuqatay in ninkan Shiino Coley ah oo aad isdagaasheen oo haddana islaanta gabadhii aad qabtay oo kale waqti yacni adiga cabaar la socday, in uu dadka ka dhaadhicinayo oo qabiilka uu ka dhashay oo Daarooda uu ka dhaadhicinayo yacni adi inaad neceb tahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Shiino Coley Daarood kuma barin adiga. Shiino Coley ka horaa Daarood taqaanay, Shiino Coley ka horaa Daarood saaxiib, dad dhalinyaro oo saaxiibo ah oo Daarood aad lahayd. Daarood waxay ka mid yihiin dadka subscribe-ka kuu saaray, sidaas sheegtayna waa communitygaada, adigana waxaa tahay qof businessman ah. Shiino Coleyna dadka subscribe-ka u saaray Daarood ma ahan, waa Soomaaliyo idil. Taasaan raba inaan fahmo. Nin social media ku jiro oo subscribe rabo oo Soomaali subscribe ka rabo inuu la soo fariisto u dhaho qabiil baa aniga Ilaahay kuma darnaadee neceb amaba qabiilkaana yacni waxba macno ma soo kordhinayso. Marka adiga commentiga waxaa lagaa rabay in haddii aad wax dhaliil garaynayso dadkaas aad dhaliil garayso. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego Shiino Coley iyo dhalinyaro asxaab ka mid ah, warniyow, ninkan King CK ee gabar guursaday, gabadhii calafkiyaa dhammaaday, calafkii waa dhammaaday, meeshaas wuu uga tegay, sanad ka hor uu guursaday. Ragguna dee ninka gabar waa guursan karaa, wuuna furi karaa.
Ha ka dhigina gunnimo, ha ka dhigina, Ilaahay kuma darnaadee. Midda kale, ani waxaan kuu sheegayaa, nin walbo wuxuu sameeyaa ku dhacayo, nin kasto wuxuu sameeyaa ku dhacayo. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Marka warniyahow, waxaan arkay nin walbo oo dhalinyaro ah oo ay King CK isqabtaan, wuxuu soo qaataa gabadhaas ay kala tageen Manaal, oo arrimeeda soo galaa. Manaal maanta hadday wax ku dhacaan, King CK sawirkiisa la soo qaadanaya, xataa social media dhan waa ku jira. So I don't know why they associate. Ninkan King CK waa ka tegay barnaamijkan, gabadhan wax kala tageen, that's all. Just like waxay la mid tahay dadka kale oo kale. Marka ha ku tolina King CK gabar ay kala tageen, wixii iyada ceebta iyo wixii iyada ku dhaco, that is her own problem. Taas in la fahmaa muhiima Soomaalida. Marka videogan anoo daawta daawanaya, waxaan arkay King CK oo ka hadlayo oo dhahayo, "Aniga Daarood ma necbi, dadka waxay aaminsan yihiin inaan Daarood necbi." Waa la og yahay inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, YouTuber Soomaaliyeed oo wanaagsan, laakiin adiga laftirkaada dagaalka dadkan aad u haysid, aniga weli ma arag Shiino Coley oo soo fariisanayo oo dhahayo Hawiyaa aniga inacab. Ma arag, ma arkin. Dadku way xifaaltamaan, waa la kaftamaa, waa Ilaahay kuma darnaadi, wax walbaa iska waxayn karaa. Laakiin adiga waxaan aad iska dhaadhicinaysid oo ah qabiil Soomaaliyeed oo Ilaahay kuma darnaaday intaasoo milyan ah baa qofaad isku dhacdeen ku nacsiin karo, fikirkaas maskaxdaas iska bixiya, kuma fiicna laftirkaada, sababtoo ah qofka wuxuu ku fekiro oo maskaxdaada ay ku fikirtuu ku hadlaa. Marka taas ani waxaan ku dhihi lahaa, hala soo fadhiisanin, maxaa dhihi jiray, warbaahinta amaba kursi. Dadkaasaa aniga jeclahay, waa la ogyahay inaad dadkaa jeceshahay, waxbana hadda kaama yani kuma kordhinayso. Dadkaas ani jeclaa, dadkaasaan jeclaa, dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Waxaad ka dhalatay Hawiye, ayagana waa Daarood. Daarood iyo Hawiina waa laba qabiil oo Soomaali ah, labadaba waa u baahan tahay. Ma jiro qof dhihi kara maanta ani qabiilkayga basaan u baahanahay, qabiilada Soomaalida uma baahani. Qof walbo Soomaaliyeed aad u baahan tahay, qof walbo Soomaali ah oo maxaa dhihi jiray YouTube-kaada daawado, contribution uu ku sameeyey adiga dhaqaalaha dakhliga kusoo galayo. Marka horta midaas waa meesheeda. Raggan kaloo dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, ilma adeeryaalow, ninkan arrintan waa dhibsaday ee wax kale oo xataad ku waxaysaan keena. Barnaamijka subscribe ii saara, videoga channelkayga like ii saara. Kheyr badan baa idiin rajeynayaa.